Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamo ku sugan duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamo la sheegay inay isku hor fadhiyeen halka lagu magacaabo Madarjiifta ay isku fara saareen halkaasi, waxaana dagaalku uu yahay mid xooggan oo u dhexeeya labada ciidan ee halkaasi ku wada sugan. Ciidamada dagaalamaya ayaa waxaa la sheegay inay kala yihiin ciidamada BSF, kuwaasi oo dhowaan sheegay inay ku biireen dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale ciidamada BMBF ee hoostaga maamulka Puntland, si gaarana uga amar qaata Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in markaasi dagaalku uu yahay mid aad u xooggan, sidoo kalena uu jiro khasaare markaasi soo kala gaaray dhinacyada, waxaana ciidamada dagaalamaya ay yihiin si gaar ah kuwa sheegay dhowaan inay ku biireen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland. Si kasta ha ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa siyaabo kala duwan looga dareemayey duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Madarjiifta, halkaasi oo ah koontaroolka laga soo galo magaalada Boosaaso. Waxaana dhaqdhaqaaqyadaasi iyo sidoo kale waxyaabaha jira ugu dambeynay keeneen in dhinacyadu ay isku dhacaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.